Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xafiiskaasi bannaynaya, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kusoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiyaha cusub ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula yeeshay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose Xamar, isagoona sidoo kalena kormeer ku tegay xarumaha kale ah caafimaadka, daddegista, gaadiidka, gurmadka degdega, dhallinyarada iyo xarumo kale oo ka tirsan waaxyaha dowladda hoose Xamar. Gudoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa u kurgalay howlaha shaqo ee ka socda waxyaha kala duwan uu booqday, isagoona warbixino ka dhageystay madaxda waxyaha uu booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Axmed Maxamed Axmed Amiir.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.